Waayahay.
Madaxaa sumbigaga bilaabayaa, jirhkiina tinow cidhib xumad baa lay gelinayaa.
Waayahay.
Deetana marka madaxa saxana, marka dambena barar baa bug laygu siinaya, deetana waan xumadoonaya, koomun baan geliya.
Koom.
Dhakhtarka iminka in badan baa ku wareegayay.
Waayahay.
Dabeetana sawir baa lay saaray, sawirkii amar xaasilaadu markii dambe nabar madaxaasoo soo saara.
Kugu dar. Bal hurdada ka waran?
Ayay igu Hurdada ismaba naqaanaba. Markay xumadu iga jabsanto waa inaan hal saacad seexdo.
Socodka ka waran, socodka?
Socodka in yar ma socon karo.
Ma socon kartid?
Waan xiiqaya, wadnahay xanuunaya.
Daawadayaal, maanta waxaan la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo haysata afar caruura oo markaasi xanuun la dhibaataysan muddo 5 sano ah, maskaxda buro ay kaga soo baxday, awoodda jirhkeedana uu daciifiyey, markaas socodkii iyo hurdadii labadaba uu ka jaray, sidoo kale kooma gelaysa oo mararka qaar 20 casho, 15 casho ilaa toddobaad markay kooma gasho muddada intaa leeg ku jiraysa. Hooyadaasi oo markaasi meel miye ka timi, magaalada Hargeysa u timi xaalad caafimaad, qoyskooduna ay dan yaryihiin ayaanu la kulanay. Bal xaalkeeda iyo nolosheeda ayaanu ka wareysan doonaa. Baqani walaalo, si caadi. Walaalo, magacaa walaalo?
Magacayga waxaa la dhahaa Muune Ismaaciil Muuse.
Muna.
Muune Ismaaciil Muuse.
Waay, Muna, imse carruur haysataa?
Waxaan haystaa afar ciyaal.
Afar caruura?
Haa.
Halkee ku nool yihiin?
Waxay ku nool yihiin tuulo yaro miyi iyo Dhibijo la dhahaa.
Tuulo Dhibijala ay ku nool yihiin.
Haa.
Adiga xanuunkaagu waa sidee?
Xanuunkayga haddaan ka dhigo imika 5 sanaan qabay.
5 sanaad la noolayd?
Haa.
Waayahay.
Madaxaa sumbigaga bilaabayaa, jirhkiina tinow cidhib xumad baa lay gelinayaa.
Waayahay.
Deetana marka madaxa saxana, marka dambena barar baa bug laygu siinaya, deetana waan xumadoonaya, koomun baan geliya.
Koomaad gelaysaa?
Koomaan geliya.
Waayahay.
Koomadaa ilaa in badan adugu ama dhowr iyo 20 cisho ama 7 cisho, marba wax sidii xumadda Ilaahay iga jaro inba laygu qabanaya, aan ku jiraya koomadaa.
Imid ku jiraysa Markii ugu badnayd aad kooma gasho intaad ku jirtay?
Intaan ku jiray bil dhan kala barhkeeda, adugu ilaa 25 cisho.
Ilaa 25 casho.
Haa.
Ha, xanuunkaaga dhakhtar ma tagtay?
Dhakhtarka iminka in badan baa ku wareegayay.
Waayahay.
Dabeetana sawir baa lay saaray, sawirkii amar xaasilaadu markii dambe nabar madaxaasoo soo saara.
Nabar madaxa?
Haa.
Oo maxaa la yidhi markaa?
Madaxa nabarka adigu waxaa lagu yidhi maskaxdu kaaga fadhiyaa.
Marka fiix baa maskaxda kaaga taala?
Maskaxdu fiixi kaaga taala.
Waayahay.
Hadaa laka dhigo Somaliland waxba lagaagama qaban karo.
Ayay kugu yidhaahdeen?
Haa.
Waayahay.
Hadaa laka dhigo soo Hindiya meel aan ahayn waxba lagaagama qaban karo.
Hindiya meel aan wax lagaga qaban.
Haa.
Bal haynta qoyska ka waran?
Qoyskayga wallaahi reeraygu waxa adduun bule ma laha.
Waayahay.
Adduun culus ma laha. Iska Artaabo haa, wuu joogaa, laakiin wax
Carruurta abood ma joogaa? Iminka xaguu joogaa?
Miyiga, laakiin waa bilaa camal, wax allaala wax haysta ma jiraan.
Adigu intaad iminka magaalada joogtay?
Anuu imika waxaan joogay imika 6 bilood baan imika intaan dhakhtarka imika ku wareegaya.
Intaa dhakhtarka ku wareegsay?
Haa.
Dhakhtar Hargeysa ka baxsan weli ma tagtay?
Etoobiya mar lay geeyo, adigu waxaa layguma sheegin.
Waayahay.
Sawirka imika unbaa nabarka lasoo saaray.
Iminka waxyaabaha kuugu daran inaad is odhan karto bal ka waran?
Waxaan adigu nabarka madaxa xumadiisaasunba adigu Ayaa igu Hurdada ismaba naqaanaba.
Kuugu daran. Bal hurdada ka waran?
Markay xumadu iga jabsanto waa inaan hal saacad seexdo. Xumada badan markaan ka ladan waa inaan hal saacad habeenkii seexdo, habeen oo dhan inta badan waan soo jeedaa.
Habeen oo dhan waad soo jeedaa?
Haa.
Ha, bal waxaad ka warantaa socodka ka waran, socodka?
Socodka in yar ma socon karo.
Ma socon kartid?
Waan xiiqaya, wadnahay xanuunaya.
Waay.
Waan xiiqaya, wadnahay xanuunaya, waxaan ku awoodda adhaxdaan ka socon karin maaha.
Waayahay.
Adhaxdaan iska taagi karin.
Marka waa inaad guriga iska fadhidaa?
Haa, saas oo fadhiga iyo jiifka waxba ima dhaama, jiifka badan waxba ima
Muxsiniinta maxaad ka dadka ku daawanaya bal xaalkaaga arkaya, maadaama hooyo Soomaaliyeed oo carruur haysato oo xanuunsan oo dhibaataysan aad tahay, maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Haa. Hadda inay iga soo caawiyaan xanuunka Ilaahay ii keenay.
Lambar meel lagala soo xidha ma haysataa?
Lambar haa, waan leeyahay.
Waa imise lambarku?
Lambarka 496.
496.
505.
505.
4.
4 baa u dambeeya. Ku celiyo, wada raaci.
4965054.
Magaca maxaa soo baxaya?
Muuna Ismaaciil.
Muuna Ismaaciil.
Haa.
Walaa Muuna, waa kuu ducaynaynaa.
Amiin.
Ilaahay idinkii waad caafimaadaysaa.
Aamiin.
Insha Allah waxaan rajeynaya dad badan oo muxsiniin oo barnaamijkaagan daawanayaana inay kasoo qayb qaadan doonaan.
Amiin. Aamiin.